Dagaalkaas anigu waxaan ku dhaawacmay 17-kii bishii Rabadaan, meel la yidhahdo Karin Liiqaan. Karin Liiqaan ninkii yaqaan baa yaqaan, waxay u dhexaysaa meesha la yidhaahdo Xabley iyo Tasjiic dushooda wey. Halkaan horta waxaan uga mahad celinayaa reer Sisjecel. Aniga waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo rti la saara. Dameer baa lay keenay, labada lugood baa xabadu iga walaayeen. Waxaan war anigu dameer ma fuuli karo, lugaha igeen baalku waa socod xun yahay. Rti baa lay keenay, rtigaas way qaadi waay. Waxaa ii soo gurmaday oo soo qaaday reer Sisjecel. Isla habeenka hore oo aan dagaalka gelayno, reer Sisjeceed waxay noo keeneen hilibkii shiilaa iyo cuntada aan cuni lahay. Waxaan leeyahay marka reer Sisjeceed waa mahadsan tihiin, wixii baryihii dhawayd idinku dhacayna waa ka xunnahay, waxna waa ka qabanay, waxaana idin sheegay in laydinku sheego waa ka hadalay. Waxay ku tusan yihiin beelaha Moorcase intay degaan reer Sisjeceed halgamaa bay ku tusan yihiin. Reeraha kale dhulka ay degaan markaynu isgaranayno labadaa buulood dhexdooda weeye, labadaba cadow baa ku jira. Cadowgaa ku jirana waa la diriray, waana la diri doonaa. Hadday rabaan inay dad dullaystaan, annagoo nool dadka ma dullaysan karaan, ma qaadan karno, mana ka yeelayno. Jaamac oo aan ka ilaaway oo aan taliyihiisii ahay igu soo dhaweeyey xafladda tan. Anugu maanta safar baan ahaa, ciidankii Baran ka baxay baan ahay, taliyaha la idmaday inaan aado Afmeer, inaan ka wareego Calmiskaad. Anoo safara baa galabta lai sheegay xafladda Jaamacaan arkay, isagaa igu soo macsuumay oo keenay. Laakiin xaflado kale oo ka badan haddaynu noolaano waynu isku arki doonaa insha Allah. Jaamac oo xusay dee aad u mahadsan yahay, waa taliyihiisii baan ahay. Waxa weeye isaguna waa abaal guday maadaama uu nin soo baxay oo sarkaal ah oo sharaf iyo karaamo leh oo halgamaa leh oo dhulka ma garanaysaa. Kuwo kalena way jiraan insha Allah Abdullahi Kariim. Hadalka intaas baan rabaa inaan kaga baxo, anoo aan diyaarsanayn oo xafladdu ay tahay way igu soo degdegtay insha Allah. Waxaan leeyahay tolkayba xafladaha badiya, taageeradana badiya, si aan sharafteenna iyo karaamadeenna iyo quruxdeenna aan annaga lafteeda aan dhiirigelin u helo inaan halkanka sii wadno, ogaano in dad naga dambeeyaan iyo dhulkaan u dagaalamayno iyo masiirkaan u dagaalamayna uu yahay in dad leeyihiin. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey, kuwa ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.